Amarkii warqadda ku bixiyeyna waa taa. Xilliga warqadda uu soo saaray waa 14-kii February 2024-ka. Warqaddaasaa loo qoray. Cumar wuxuu iskugu yeedhay mulkiilayaashii ama raggii maamulka ka ahaa waxa weeye shirkadaha diyaaradaha. Amar buu siiyey isagoo u cagajuglay oo ku yidhi haddaad lacagtaa bixin weydaan wax allaale waxa halkaad ka qaadaysaa ma jirto. Arrintaa aad iyo aad baan uga walaacsannahay. Waxaanu leenahay Cumarow, maalmo dhaweed waxaa lagu arkayay adigoo dadka waxa weeye bulshada Kaamtuu ka soo jeeda adoo leh service dowladeed iyo adeeg dowladeed naga heli maysaan haddaydaan sacabka noo tumin, haddaydaanna ammaanin, isagoo labaynu arkaynay. Cumar waxaan xasuusinayaa adeega dowladnimadu waa wax sharciyo xaq lagugu leeyahay. Waxa weeye walaalayaal, dulmi baa jira shaqaalaha madaarka ka taagan beelaha darafyada Awdal iyo waxa weeye darafyadu kuma laha madax waaxeedna, madax qaybeedna kuma laha, agaasimo waaxeedna kuma laha. Cumarna shantii biloodba mar buu cagacagaf intuu Boorama ka dhex kireeyo odhanayaa garoonkii Boorama ku dhex wareego, sidii wax garoon dhisaya dadka image noocaasa buu dadka ka iibinaya. Cumar waxaan leenahay war kula soconaa, dadkuna way ku arkayaan caqligooda ha caayin. Reer Awdalna waxaan leeyahay waar ka ilbaxa cagacagaf kolba laydiin soo diro oo inta laydin sawir laydinku galo laydin idhaahdo madaar baan idiin dhisaynaa. Maxaa keenay marka kaambeynka soo dhawaaday inuu Cumar cagacagaf u diro? Cumarna waxaan leeyahay haddii aad Cumarow ka waantoobi weydo dadka deegaanka aad aflagaadaynayso eed qaladaadka kula kacayso eed leedahay ha toobad keenaan sidiina dadku waxay gaala yihiin, ceb weeyaan. Waxa weeyaan madaxweyne waxa mas-uuliyadda ku haya mas-uuliyadaha u dirasta waa dadka noocaa u dhaqmaya. Ama ra-iisul wasaare ku-xigeen sheego ama xildhibaan sheego, Cabdinaasir ehelada inamada naga xidhan halka wixii laga yeelo ayuunbaa unbay noogu go'da. Halkay ka taagan tahay xukuumaddu ayaan mucaarid iyo muxaafidba ka taagannahay, meel baanu ka wada eegaynaa, waanana wada damqaysaa. Caqliga Xamar yaalla waxaan leeyahay, nin baa wuxuu yidhi nabarrada qof ka gaadha waa maxay? Markaasuu waa rafadkay rafanaysa. Xukuumadda Soomaaliya waxaanu leenahay rafadkay rafanaysay baa imika markhaatigii baad isku caddaysay, laydinka yeeli maayo taa, taasaan kaga gudbaya. Cumar wuxuu is yidhi adiguna haddaba ka faa'iidayso oo hadda waa ninkii lahaa waxa weeye hawadeena way madax bannaantay, ayaa ficiladii guraacnaa ee dowladda Soomaaliya ay Aadan Cadde gudaheeda dadka lagula kacay layidhi lacag baa lagu daray dadku diidanaayeen, ayuu maanta keenay garoonkeenii yidhi $15 qof kasta ha laygu daro. Lacagtaas cadadkeedu ay tahay $15-ka, qof kasta tigidkiisa waxaa lagu daray $15. Ma la awoodaya iyadoo $26 hore jirtay iminkana $15 ku daray? Waxaynu arkaynay maalmihii u dambeysay isagoo garoonka Muqdisho Aadan Cadde uu xidhan yahay oo dad masaakiinana ay ka dhex mudaharaadayaan ay leeyihiin lacag baana lagu daray, $9 bay ka qaylinayeen. Markii ay dadku ka qayliyeenna waa laga daayay. Muqdisho maamulkeedana waxaanu leenahay war anagu haddaanu reer Somaliland nahay, haddaanu xisbiyadii qaranka nahay, haddaanu madaxdii qaranka nahay, haddaanu madax xukuumad iyo mucaarad iyo shacabba nahay, kiiska Cabdinaasir wuuna wada taabtay, go'aankeeduna meel baan ka wada taagannahay. Haddaad u haysataan in xukuumadda mudaxileedkeeda dhammaaday iyo doorashada la gelayo aad isleedihiin laydinkala xisaabtami maayo, xukuumadda wadaniya soo socotaa waxay idinkala xisaabtami doontaa say tan maanta joogtaa idinkala xisaabtanto. Halkay tan maanta ka taagan tahay baanu ka taagannahay. Muqdishona waxaan leenahay haddii 100 sannadood ka soo wareegto sidaad maanta kiiska Cabdinaasir u maamushaan ee aad uga falcelisaan iyo inamadaa ama u sii daysaan ama saa ugu sii toojargaraysaan, taasaa xeer inoo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi inaanu ogeyn lacagtaa Cumar intuu habeen seexda uu soo toosay yidhi dadka laga qaado, inaanay ogeyn baa laga yaabaa. Lacagtaas waa lacag dhuumasho ah, golaha wakiiladuna ma oga, madaxweynuhuna ma oga, cid ogi ma jirto. Cumar intuu seexduu soo toosay ayuu yidhi bixiya lacagtaa. Run ahaantii waxaana soo gaadhaya maalmaha ugu dambeysay baaqyo ay noo soo dirayaan shirkadaha kala duwan ee waxa weeyaan diyaaradaha ee dalku, iyaga oo waxa weeya ka cabanaya lacag sifo sharci darra ah uu saaray maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland iyo duulista ee Cumar Sayid. Lacagtaasoo ah lacag khayrulmacquula oo aanu garan weyne meel allaale iyo meel ay waxa weeyaan uu Cumar kaga keenay lacagtaas inuu weydiiyo shirkadaha diyaaradda. Walaalayaal, sidaynu ognahay dalkeenu waa dal dimuqraadiya, nidaamka maaliyadeed ee dalka loo qaadaana waxay maraan sifo sharciyay maraan. Number 1, wixii maaliyada ee cashuura ah ama si qaab kastaba ha looga qaaday dadka lacag laga qaadayo waxay soo maraan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan golaha golweynaha la hor keenaa, waxa weeyaan halkaasaa lagu xalaaleeyaa. Wixii aan golaha sharci dejinta ama xeer dejinta aan soo marin sharci ma aha, saxna ma aha.
Waxaana weeya waa non-notified, waxay wax ka jiraan haba yaraatee ma aha. Cumar markiisa hore lacaguu qaadaa, lacagaha uu qaadaa waa lacaga ay u madax bannaan tahay hay-adda madaarada iyo duulistu hawadu. Akoon gaara oo waxa weeyaan hay-addu leedayna way ku dhacaan, miisaaniyadda sanadkana kuma jirto. Waxaan doonayaa inaan bal bulshada u iftiimiyo lacagaha uu Cumar qaadaa waxay yihiin iyo qaababkay u kala duwan yihiin, si aan ugu kabo lacagta hadda soo korodhay ee uu Cumar weydiiyey shirkadaha diyaaradee noo yimid. Lacagaha laga qaado madaarkee Cumar qaadaa, security chargeka $26 ayaa laga qaadaa qof kasta tikidkiisa, $26 baa la socda. Lacagta $26 ahi, waagii Maxamuud Xaashi Cabdi uu ahaa maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, wuxuu ka qaadi jiray $10 buu qaadi jiray Maxamuud Xaashi. $10-ka ee Maxamuud Xaashi qaado may ahayn 10 uu Maxamuud intuu go'aansaday uu ha laga qaaday, golaha wakiiladu ka codsaday oo waxa weeya sifo sharciyu u maray, golo weynuhu hor yimid, $10-kaa baan doonayaa buu yidhi, tigidh kasta si looga qaado, si garoonka loogu celiyo oo wax loogu qabto. Lacagtii $10-ka uu Maxamuud Xaashi kaga tegey maanta waxay maraysaa $26 ayay maraysaa. Waxay hay-adda madaaradu qaadaa lacag la yidhaahdo landing fee. Diyaarad kasta oo soo caga dhigata garoonka Cigaal International Airport waxaa laga qaadaa $1000. Parking baa jira laga qaado dadka $1 ilaa $3. Waxaa jirta wrapping baa laga qaadaa ama duubista oo iyaduna waa $5 calaa qofkiiba. VIP charge baa jirta oo $30 baa laga qaadaa qof kastoo VIP da loo furo ama mara. Waxaa jira adeega dhigo oo dhoof oo dadka iyagana laga qaado $2 maalintii, bil baa lagaga tagaa ama 2 bilood. Lacagaha intaa leegaynu ognahay oo malaayiin kor u dhaafaysa baa Cumar bishii hadda aynu soo dhaafnay, Cumar 14-kii February 2024 buu soo kordhiyey warqadaas. Wataas shirkadihii diyaaradda nala soo wadaagay, xogteedu waa haynaa. Wataa warqadaasoo si hoos ahaana waxaa laga yaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi inaanu ogeyn lacagtaa. Cumar intuu habeen seexda uu soo toosay yidhi dadka laga qaado, inaanay ogeyn baa laga yaabaa. Lacagtaasi waa lacag dhuumasho ah, golaha wakiiladuna ma oga, madaxweynuhuna ma oga, cid ogi ma jirto. Cumar intuu seexduu soo toosay ayuu yihi bixiya lacagtaa. Lacagtaas cadadkeedu ay tahay $15-ka, qof kasta tikidkiisa waxaa lagu daray $15. Ma la awoodaya iyadoo $26 hore jirtay iminkana $15 ku daray? Waxaynu arkaynay maalmihii u dambeysay isagoo garoonka Muqdisho Aadan Cadde uu xidhan yahay oo dad masaakiinana ay ka dhex mudaharaadayaan, ay leeyihiin lacag baana lagu daray $9 bay ka qaylinayeen. Markii ay dadku ka qayliyeenna waa laga daayay. Cumar wuxuu is yidhi adiguna haddaba ka faa'iidayso oo hadda waa ninkii lahaa waxa weeye hawadeena way madax bannaantay, ayaa ficiladii guraacnaa ee dowladda Soomaaliya ay Aadan Cadde gudaheeda dadka lagula kacay, la yidhi lacag baa lagu daray, dadku diidanaayeen, ayuu maanta keenay garoonkeenii yidhi $15 qof kasta ha laygu daro. Amarkii warqadda ku bixiyeyna waa taa. Xilliga warqadda uu soo saaray waa 14-kii February 2024-ka. Warqadaasaa loo qoray. Cumar wuxuu iskugu yeedhay mulkiilayaashii ama raggii maamulka ka ahaa waxa weeye shirkadaha diyaaradaha. Amar buu siiyey isagoo u cagajuglay oo ku yidhi haddaad lacagtaa bixin weydaan, wax allaale wax halkaad ka qaadaysaa ma jirto. Iyagoo yaaban ayay xisbiga Waddani oo ah daryeelaha bulshada, daneeyaha bulshada, ay cabashadaana soo gaadhsiiyeen. Arrintaa aad iyo aad baan uga walaacsannahay. Waxaanu leenahay Cumarow, maalmo dhaweed waxaa lagu arkayay adigoo dadka waxa weeye bulshada Kaamtuu ka soo jeeda adoo leh service dowladeed iyo adeeg dowladeed naga heli maysaan haddaydaan sacabka noo tumin, haddaydaanna ammaanin, isagoo labaynu arkaynay. Cumar waxaan xasuusinayaa adeega dowladnimadu waa wax sharciyo xaq lagugu leeyahay. Sida shacabka Somaliland oo dhan adeeg ay xaq idinku leeyihiin ayay reer Kaamtuugna xaq ugu leeyihiin inay biyo helaan, inay adeeg dowladeed helaan, inay leedh helaan, caafimaad helaan, intaba u baahan yihin, anagoo og inaanay haynin. Waxaase isweydiin mudan, Cumar sideebuu uga cadaalad samaynaya shaqaalaha kala duwan ee garoonka Cigaal International Airport mar haddii dadkii deegaankaba uu leeyahay waxba naga heli maysaan haddaydaan saa odhan? Soo odhan kari mayna dadka meesha ugu xaraysani waa daduu abuse garaynaya haddaydaan Facebook iga ammaanin, haddaydaan madaxweynaha u codayn uu leeyahay. Waxaa kaloo doonaya inaan iyadana ku kabo, waxa weeye walaalayaal, dulmi baa jira shaqaalaha madaarka ka taagan. Beelaha darafyada Awdal iyo waxa weeye darafyadu kuma laha madax waaxeedna, madax qaybeedna kuma laha, agaasimo waaxeedna kuma laha. Cumarna shantii biloodba mar buu cagacagaf intuu Boorama ka dhex kireeyo odhanaya garoonkii Boorama ku dhex wareego, sidii wax garoon dhisaya dadka image noocaasa buu dadka ka iibinaya. Cumar waxaan leenahay waanu kula soconaa, dadkuna way ku arkayaan, caqligooda ha caayin. Reer Awdalna waxaan leeyahay waar ka ilbaxa Cagacagaf kolba laydiin soo diro oo inta laydin sawir laydinku galo laydin idhaahdo madaar baan idiin dhisaynaa. Maxaa keenay marka kaambeynka soo dhawaaday inuu Cumar cagacagaf u diro? Waanu garanaynaa shaqaalaha madaarka ka diriiro oo cagacagafta kaxeeya oo garoonkii Boorama saa u dhex wareejiyo, videoga laga soo duubay waroogeen. Dadkeen caqligooda la caayin ha la imaado Cumar, wax qabad baanu leenahay, laakiin inuu dadka ku abiis gareeyo waa qalad weeyaan. Taa arrinta Cumar baan kaga tegay. Cumarna waxaan leeyahay, haddii aad Cumarow ka waantoobi weydo dadka deegaanka aad aflagaadaynayso eed qaladaadka kula kacayso eed leedahay ha toobad keenaan sidiina dadku waxay gaala yihiin, ceb weeyaan. Waxa weeyaan madaxweyne, waxa mas-uuliyadda ku haya mas-uuliyadaha u dirasta waa dadka noocaa u dhaqmaya, dadka saa u dhaqmaya, dadka saa u abiis garaynaya weeyaan. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne kanoo kale wuxuu mudnaa maalinta kilibkiisa soo gaadhay inaad xafiiska dhaafisood adeega ummadeed inaad xafiiska keento. Taasaan kaga gudbaya. Waxaan ku kabayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa ka jirtay Muqdisho oo ka socotay arrin dhiilo leh oo la yaaba, eheladii Cabdinaasir Dable oo waxa weeyaan lagu dilay Muqdisho si arxandarro ah, dadkii tegey dadkoodii la haystay in lagu toojargaraynayo. Idinku kiiskii sheegta. Aad baan uga walaacsannahay, aad baan uga damqanaynaa. Muqdisho maamulkeedana waxaanu leenahay, war annagu haddaanu reer Somaliland nahay, haddaanu xisbiyadii qaranka nahay, haddaanu madaxdii qaranka nahay, haddaanu madax xukuumad iyo mucaarad iyo shacabba nahay, kiiska Cabdinaasir wuuna wada taabtay, go'aankeeduna meel baan ka wada taagannahay. Haddaad u haysataan in xukuumadda madaxileedkeeda dhammaaday iyo doorashada la gelayo aad isleedihiin laydinkala xisaabtami maayo, xukuumadda wadaniya soo socotaa waxay idinkala xisaabtami doontaa say tan maanta joogtaa idinkala xisaabtanto. Halkay tan maanta ka taagan tahay baanu ka taagannahay. Tiiraayadana waxaanu la qaybsanahay eheladii kuwa maanta lagu toojargaraynaya kiiska qirtana aad baanu uga waraacsanahay. Muqdishona waxaan leenahay, haddii 100 sannadood ka soo wareegto, sidaad maanta kiiska Cabdinaasir u maamushaan ee aad uga falcelisaan iyo inamadaa ama u sii daysaan ama saa ugu sii toojargaraysaan, taasaa xeer inoo ah. Wadahadal Somaliland dambo imanaya iyo wax la wada yeelanaya iyo miis la iskugu imanaya iyo wax la isoranayana waxaa lagu go'aan qaadanaya sidaad maanta ka yeeshaan inamada Muqdisho nagaga xidhan. Eheladoodii baanu arkayn iyagoo loo hanjabayaanu arkayn, saxaafadii miidiyaha laga soo duubay baan arkayn iyadoo qoryo lagu hayo. War waxaas wax caqliga geli karee maaha. Kuwa annaga meesha jooga asalma doorshayaashaana waxaan leenahay, haddaad kiiska Cabdinaasir xalli weydaan, sideed u tirahdaan mushahar baanu qaadanaa mid baan matelinaad xaaraanta bannaanka u taagantiin? Maxay tahay inankaasay Somaliland dhan maanta soo eegaysaa kiiskiisaasi halku ku dhammaado ayaad idinkuna ku gowracantihiin ood ku xukumantihiin baanu leenahay. Tabtaa laga yeelaa idinkana laydinka yeelay. Ama ra-iisul wasaare ku-xigeen sheego ama xildhibaan sheego, Cabdinaasir ehelada inamada naga xidhan halka wixii laga yeelo ayuunbaa unbay noogu go'da. Halkay ka taagan tahay xukuumaddu ayaan mucaarid iyo muxaafidba ka taagannahay, meel baanu ka wada eegaynaa, waana na wada damqaysaa. Taana taasaan kaga gudbaya. Waxaan leeyahay inamadana ha la soo daayo, ciddii Cabdinaasir qalatayna waa la garanayaaye sheega. Ma caqligay gelaysaa inamadii Hargeysa ka wada tegeen qolka wada seexanayeen ba Cabdinaasir dilay? Say ku dhici kartaa? Cabdinaasir kuwa uu la hurday waa kuwa aaminay ee habeenay maalba wax wada cunayeen, kaasaan kii saari haddii laydinka yeeli maayo. Caqliga Xamar yaalla waxaan leeyahay, nin baa wuxuu yidhi nabarrada qofka gaadha waa maxay? Markaasuu waa rafadkay rafanaysa. Xukuumadda Soomaaliya waxaanu leenahay rafadkay rafanaysay baa imika markhaatigii baad isku caddaysay, laydinka yeeli maayo. Taasaan kaga gudbaya.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.